Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Radio Daljir, aad baa umahadsantihiin xiriirka ala samayseen. Runtii xildhibaanka loo baahan yahay in uu maanta galo baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo labada aqal ah, muhiimadda koowaad waxa weeye dee xildhibaanka marka ugu horeysa constituencyga ama deegaan doorashu leeyahay. Marka ugu horeysa waxa uu inuu faham guud ka haystaa dee deegaankiisii iyo maaragtay dadka soo doortay uu matelayay, duruufaha ku xeeran iyo maaragtay ahmiyadda waxyaabaha ay u baahan yihiin inuu yaqaano. Marka labaadna inuu dee state dowladda federaalka Soomaaliya waxay noqotay federaal, statekaas uu matalayo inuu la socdo maaragtay xaaladaha guud ee ka jira, inuu la socdo si maaragtay wixii horumar ah iyo wixii maaragtay caqabadaha yaala iyo arrimahaas oo dhan. Soomaaliya waxa kusoo kordha dee hadda intii dowladda federaalka jirtay ama xildhibaanada hadda waktigu ka dhamaaday ay Puntland oo kale waxaa ka dhacayay dee maaragtay xanuuno khatara, COVID-19 oo kale, maaragtay duruufo kaloo iyaga u gaaro, arrimo bulsho ah. Dee dad isku xiran oo xildhibaana oo mataliya statekaas oo dee duruufahaas ku xeeran la socda in la helo waa aad bay muhiim u tahay. Dadkuna wax ugu muhiimsan oo ay raadinayaan waxa weeye dad matala oo dee wixii ay u baahan yihiin baahiyahooda ka hadla, wixii caqabado culeys ku kordhana ka hadla, dee ownership ay dareemayaan qofkaas iyo lahaansho iyo deegaankii iyo dadkii maaragtay uu matalayay. Marka arrimahaasaa ugu muhiimsan, iyo inuu dee contribution ka qayb qaato dowlad dhiska Soomaaliya, dib u dhiska loogu sameynayo oo maaragtay shuruuc hadday noqoto dastuurkii oo qabyo ah oo ka qayb qaato, inuu maaragtay kaalin weyn hirgelinta federaalka oo maaragtay lagu adkaado oo nidaamka federaalka uusan noqon mid maaragtay dee dad shaksiyaad si raba u bedelaan. Marka arrimahaas oo dhan baa hor yaala.
Waaya, marka siduu ku iman karaa xildhibaan matalaad dhab leh oo ka jawaabaya baahidii deegaan doorashadiisu ay tahay? Waxaynu ognahay xildhibaanadii hore in lagu eedeynayo in ay yihiin kuwo shaqo tegay oo aan deegaanadooda dib ugu soo laaban oo waxba ka qaban.
Runtii way jidhaa in de xildhibaanadii hadda waktigu ka dhamaaday ay maaragtay aysan ahayn sidii la rabay aysan u shaqayn. Waxay ku imaan karaa dee dadku way yaqaanaan bulshadu ciddii waxtar oo ah, ciddii wax u qaban karta. Maaragtay qofka laftiisa in maaragtay la dhegeysto oo dad badan fursadooda la dhegeysto, qof walba wuxuu aaminsan yahay iyo wuxuu wado. Inkastoo dee qofka siyaasiga ayay maanta uu xil raadinayo, isagu marka bulshada u sheegayo waxa isagu uu rabo oo maaragtay uu isleeyahay kursiga gaari. Marka runtii waxaa lagu heli karaa dadka oo ka fekera inaysan marka horeba aysan dooran qof ay shaqo tag ah ama qof maaragtay horey usoo fashilmay. Marka arrimahaasaa dee lagu dooran karaa.
Marka erga wax soo dooranaysa, marka ergadaas oo kale waxaa laga walaacsan yahay in dhaqaale lagu bixinayo oo doorashada xildhibaanka lacag ka qaadanayan. Marka xildhibaan lacag kusoo baxay siduu uga jawaabi karaa matalaadii deegaanka?
Runtii dee dadka bulshadaada waxaa laga rabaa marka horeba inaysan ka fekerin sidee xildhibaanka lacag uga qaadataa, inay ka fekeraan xildhibaankaas sidee xildhibaan fiican ku doorataa. Ergeyga lasoo dirayo oo bulshada loo soo dirayo marka horeba oo dadka matalaya oo xildhibaan u dooranayo, isagu marka horeba inuu niyadda geliyo xildhibaanka ugu fiican oo wax u qaban kara deegaankii iyo dalkii ka qaban kara wax inuu doorto, taasaa asal ah. Dadka ergooyinka soo xulayo, odayaasha dhaqanka iyo maaragtay bulshada iyo ergada soo xulaysana inay marka horeba ka fekeraan ayaa loo baahan yahay. Ergadana in maaragtay orientation badan la siiyo iyo maaragtay dadaalo lagu siiyo inaysan arrintaas aysan qaadan laaluusha nina aysan ka qaadan, dantooda iyo dalka ay fiiriyaan.
Waayahay, ugu dambeyntii maxay tahay taladaada ku aadan si loo helo xildhibaan matalaadaasi dhabta ah leh oo aad ka sheekeynaysay oo dalka wax u qaban kara, soo dooran kara madaxweyne lagula xisaabtamo mas'uuliyadda uu qaado?
Talooyinkaas as leeyahay waa lagu heli karaa xildhibaano maaragtay matalaad deegaan iyo mid daleed leh. Waxa weeye marka ugu horeysa qof wadaniyad leh oo dalkiisa jecel oo doonaya in dhibaatadan iyo maaragtay dastuurkan kumeel gaarka ah iyo nidaamkan maaragtay shaqeyn lah oo maaragtay dowladnimada Soomaaliya oo maaragtay weli ku jirta cakiraada ka saari kara, shuruuc iyo maaragtay constitutions shaqeynaya oo maaragtay dheelitiran oo cadaalad ku dhisan keena, doorta maaragtay madax dalkan maaragtay ka saari kardha dhibaatooyinkan daba dheeraaday. Arrintaas waxaa lagu heli karaa waxa weeye waa marka ugu horeysa meesha uu wax ka bilaabanaya waa in erge la helaa wanaagsan oo doonaya in xildhibaan fiican ay helaan, xildhibaanadaasna ay noqdaan kuwa maaragtay dalkaas saas shaqooyinka noocaasa kalaa qabta. Waxyaabaha kale oo loo baahan yahay waxa weeye in laga dheeraado waxa weeye interestiga ama waxyaabaha loo yaqaano danta gaarka ah oo dadku ay inta badan doonayaan. Danta gaarka nooc kastay noqon kardhaa, ama mid dhaqaale ha noqoto ama mid siyaasadeed ha noqote. Marka runtii dee danta gaarkaana wax maaragtay sii jiraya ma ahan, waa wax maaragtay short term ah ama waqti kooban. Marka runtii anigu waxaan kula talin lahaa xildhibaanada soo baxaya inay noqdaan xildhibaano ka fekeraya deegaankooda iyo dadkooda iyo dalkooda mar walba, oo aan maaragtay sidii kuwii hore cashar ka bartaan, wadadii hore ay kuwii hore mareenna marnaba aysan marin, oo maaragtay ay ka fogaadaan maaragtay waxyaabahaas dhibaatooyinka keenaya. Marka intaasaan runtii anigu kusoo koobi lahaa.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kasta oo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.